Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaannu jeclaysannay sida ciwaankeenna ku qoran daqiiqado kooban in aan arrinta ama warka Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur aan idinkaga dhacno. Madaxweyne Mukhtaar Roobow waa uu dardaarmay, dardaarankiisii koobanna gacanta ayaan idinka gelinaynaa. Sheekh Mukhtaar Roobow habeenkii Jimcaha uu soo gelaayey ayuu ka soomay inuu irsaaqadda uu cuno, laakiin sida warka loo sheegaayo oo daymaa lagu leeyahay, maqal baa ku go'an iyo waxyaabaha tirada badan ee la sheegaayo waxba kama jiraan. Dayn laguma lahan, xoolo laguma lahan, cuntada ayuu iskiisii uga soomay. Sababta uu uga soomayna waan idiin caddaynayaa. Ma xanuunsana. Haddee qof 2 sano meel ku xidhan ama 3 sano waad dareemi kartaa. Adigaasi haddii hadda guri lagugu xidho muddo bil ah waa xanuunsanaysaa, laakiin madaxweynuhu ma arkayse ma xanuunsana, sidiisa kale cunnaduu ka soomay. Madaxweyne Mukhtaar Roobow dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa: anigu qofna yuusan ii imaanin, dad melihi yaan la ii imaanin, ilaa hal qof uu oggol yahay Raxweyn oo dhan maanta. Sababtana waxaa weeye, haddii ajnabi uu u dooday in la daayo, safiirka Qatar iyo safiirka Turkiga ay u tageen 5 maalmood ka hor, oo xitaa waxyaaba hadda aynan sheegaynin ay wadaageen, hadda walaalihiisaa ku dheggan. Marka walaalka walaalahayga hadday igu dheggan yihiin oo Farmaajo bannaankaasi iga qaaday, Rooble bannaankaasi iga qaaday, walaalahay hadday igu dheggan yihiin, marka waan dhimanayaa, walaalahay baa idilaaya, iyagaan u xidhanahay, dardaarankaan iga qabsaduu yidhi. Wuxuu yidhi: Raxaweynay iyo Soomaaliyey, haddii anigu aan geeriyoodo qof kale looma qabsanayuu yidhi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, mas-uulka ugu sarreeya qowmiyadda Mayland matalaayo oo qalinkiisii maanta shaqaynaayo dowladdan federaalka, isagaasi bes ayaa la warsanayaa, qof kale looma raacanayo. Sidaasuu yidhi Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu af buuxa ku yidhi: warqadda sii daynta Mukhtaar Roobow anigaa qoraaya, Farmaajo anaa ka wakiil noqonaya, ma la warsanaayo. Laakiin Maxamed Mursal soo dhac oo soo deg. Maxamed Mursal xalay ma ahne, habeen hore ayaa laga sugaayay magaalada Muqdisho inuu yimaado, isla markaana maadaama markii la xiraayey warqadda uu saxeexay mas-uulka ugu sarreeya yahay, in uu haddana warqadda qalinka ku duugo. Shalay maane, daraad waxaa magaalada Baydhabo laga keenay Malaaq Cadow oo ah malaaqa macnihii jufada ama lafta Madaxweyne Mukhtaar Roobow matali lahaa, si uu u damiinto. Waa tii hadda ka hor aan idiin sheegnay, Xaniifo iyo kulli waa tii uu kala hadlay, tikidaa loo gooyey, Xamaruu jooga hadda Malaaq Cadow, qof nagu beenin kara male. In uu wakiisho uu damiinto ayaa loo keenay. Lafta Gareen waa tan aan idiin sheegnay, markuu Baydhabo tago, haddii lacalla Bakool uu u gudbana iyo haddii kaleba Xamar waa inuu u soo noqdaa. Ajandaa ugu weyn waa kan Madaxweyne Mukhtaar Roobow. Waxaa la weydiiyey: Rooble maxaa ka qabtaa? War ninkan duurkiisa ha galow yidhi, adduunyada meeshuu raba ha ka maro Mukhtaar Roobow, ha la daayo. Farmaajo maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabuu yidhi, ha la daayuu yidhi. Rooble wuxuu ku daray: warqadda Farmaajo xataa anigaa qoraaya, saxiixaya, ma diidi karo, ee Mursal keliya ha la helo. Lafta Gareenaa la weydiiyey: war ninkan haddii la daayo maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabuu yidhi. Marka yaa markaasi la sugayaa intaasi? Guddoomiyaheena baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Aniga ma garan karo ilaa hadda sababta xaasidnimada intaasi la eg Maxamed Mursal walaalkeenna walaalkiis uu ugu dheggan yahay, mas-uulka ugu sarreeya ee Digil iyo Mirifle maanta aan haysanana uu isagu yahay, oo macnihii haddii la weeraro aan garab taagannahay. Anigu Maxamed Mursal ma fahmi karaayo. Aniga aadan Ingiriis ah, I don't know why, ama macallinka lugay ay taqaanaan, dhiiggaasi ma lihi, bani aadanimo maahan, damiir ajnabigiyaa ordaaya. Marka haddii walaalkaa macnihii uu waranka ku gelinayo kuguna ligligaayo, Ajnabigiina Turkidii iyo ma arkayse macnihii Qatar ay u dhuumanayaan, ay u tegayaan, ay si kafool kafoola iyo si kaleba ha la daayo, ha la daayo ay la taagan yihiin. Hadda Raxaweynay, macnihii dhibaatada annagaa is haysano waayo. Marka sheikha annagaa haysano waayo. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Sidaan islaamnimo ma ahan, sidaan walaaltinimo Digil iyo Mirifle ma ahan, sidaan maylaannimo ma ahan, sidaan soomaalinimo ma ahan. Marka dabkaaba iga dhacayo, walaalayaal, waxaan sameeyo ma aqaano. Dabkaa iga dhacayo, warkaan inaan idiin dhammaystirana waa ku qasbanay. Raalli ahaada, excuse, raalli ahaada, saasaan u haynaya xataa. Marka isku soo wada duub, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur haddaan idinkaga dhaco, walaalayaal, sheekha dardaarankiisi wuxuu ku soo koobay: aniga haddii aan geeriyoodo qof kale lama warsanaayo, mana la ii imaan karo. Cawada waxaa u socday Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uul kale ayaa u socday. Rooble waa uu ka baaqday, mas-uulka inta kale wuu diiday. Aniga qof kale ma ii imaanayuu yidhi. Hal qof keliyuu oggolaaday oo hadda macnihii saacaddaas la taagan yahay ka war doonay oo ku maqan. Annaga waxba qarin mayno. Haa, inta kale oo dhan wuxuu yidhi ma la ii imaan karo. Haddii aan geeriyoodana walaalahay baa i dilay, dad la'aan baa i gashay, waxaan noqday macnihii dad macnihii hoggaamiye dad aan ka dhalan oo dad aan lahayn oo macnihii la iska helay meeshaan lagu soo ootay. Xaqiiqo weeye, irsaaqadda waa uu ka soomay habeenkii Jimcaha uu soo gelaayey. Hadda maanta caawa Sabti baa soo gelaya ayaa irsaaqad ugu dambaysay Sheekh Mukhtaar Roobow, laakiin dayn baa lagu leeyahay, maqal baa ku go'an. Waxaasi brobagandooyinka dheeriga ah waa been iyo huuhaa. Wayna isku raaceen sababta Malaaq Cadow Baydhabo Xamar loo keenayna sheekhaasi in uu damiinto arrintiis si dhaba loo galo, oo Lafta Gareenna magaalada Muqdisho imaanshaha uu imaanayo, oo weliba la leeyahay looma kala kacaayo shirka ilaa iyo Rooble iyo Lafta Gareen, Hawiye iyo Raxweyn xaqooda cidda ra'iisul wasaare helaysa ilaa i la dhammeeyo. Waxaa ku duugan arrinta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Marka intaasaan idinla soo gaaraynay, ciyaaraad daawanaysaan waan u jeednaa intiina badan. Warkaanna hadda maadaama aad loogu baahnaa annaga xaqiijinta wixii jira inaan idiin sheegno. Madaxweyne Mukhtaar Roobow hadda la joogo macnihii waxa uu oggolaaday hal qof ayuu oggolaaday. Qofkaasi isaga ahna hadduu ku maqan yahay. Maalmo ka horna safiirka Khadar iyo safiirka Turkiga ayaa u tegey. In la daayo mooye doorasho lama qabanaayo, warkooda meeshaasay ku koobeen. Rooblena wuxuu taagan yahay ninkan maxaa lagu haystaa sideeda ahaanba. Ha, marka dardaaranka Mukhtaar Roobow waxaa weeye, walaalayaal, annaga haddaan geeriyoonno xaggeen tegaynaa? Sow laba qabri, macnihi 2 mitir qabri sooma tegayno? Sow inaan Ilaahay ka cabsana ma ahano? Mukhtaar Roobow dadkiisaa ku fadhiya, gaar ahaan siyaasiga ugu weyn ee diidan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waaye. Maalinta qiyaamahana hadduu geeriyoodo lamber 1 isagaa la warsanaya iyo intii ka qayb qaadata. Laakiin hadda sii daynta fiiri, Turkiga mudduu isku celinayaa Maxamed Mursal. Annaga markaan soo gelaynay dadaana dhibsanaya, inaan dad isku dirayna u haystay, laakiin run baan sheegaynay, run ayaan sheegaynay. Maxamed Mursal Turkiga dhowr jeer ayaa la sugaayay inuu Xamar yimaado, laakiin saacadihii ugu dambeeyey markii Malaaq Cadow Baydhaba laga keenay inuu damiinta loo keenay, Maxamed Mursalkii xalay maana habeen hore inuu soo dego arrintan daraaddeed uu ka qayb qaato sii daynta warqadda qararaf uu siiyo la sugaayey, telefoonnada waa uu dansaday. Zam aniga maxaa ma ogi sababta Maxamed Mursal telefoonka u dansaday, ilaa hadda ma garanayo. Walaalayaal, yuu ka dansaday teleefonnada? Wuxuu ka dansaday saaxiibkiisii Cabduqaadir Nuur Jaamac Wasiirka cadaaladda uu soo koriyey, uu wax soo baray, safaaradda Turkigana la joogi jiray ayuu ka dansaday. Waxaa kaleeto uu ka dansaday nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay, reer Hilowle Sacad oo Habar Gidir ah oo Hawiye ah ayuu ka dansaday. Zam maxaa la dhihi rabay? Adaa lagu sugayaa bes, sheeqaan meeshuu raba ha aado, ballanuu galay inuusan dhibaata ku keenaynin Soomaali iyo gobolkiisii. Lafta Gareen raalli iyo nus baan ka ahay buu yidhi in la daayo. Farmaajo maba la warsanayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Anigaa warqadda Farmaajo qararaf siinaya. Raxaweynay idinka keliya dadaa waxay dhahayaan, maxaa Maxamed Mursal laga rabaa? Maa la sii daayo hadday ka run tahay Rooble iyo Farmaajo iyo macnihii tiimkan? Ma la dayn karo. See loo daynaya la'aantiisii? Shalay markii la xiraayey Mursal la'aantiisa maa la xiray? Ninkan waa madaxweyne hadda ogow. Maanta Farmaajo kusiman le waayo madaxweynaha rasmiga dalka Soomaaliya, labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, Maxamed Mursal waaye. Nasiibkiisaa Ilaahay ka dhigay. Awal waa la keensaday, laakiin maantay isagaa nasiib teedii kale. Mursal waxaanu oggolayn maanta kuma dhaqaaqi karo Rooble, mana ku dhaqaaqi karo Farmaajo. Sababtay tahay way ligliganayaan, baasha dhinac kale uu u gedin karaa, mucaarad baa meeshaan jooga. Hadda ma fahmaysaa? Ninka shalay extensionka mariyey Mursal waaye. Iska jir ninka Farmaajo difaacay 8-dii February kadib, haddii madaxweynaan ahay keliya uu dhaho ay qadka ka bixi lahaayeen Farmaajo iyo tiimkiisii. Waxaa weeye Mursal waaye. Marka adiga Raxaweynow ha dhihin Maxamed Mursal sii daynta Mukhtaar Robow maxaa looga baahan yahay, ha dhihin. Luuqaddaada meeshaas inay martamaan. Maxamed Mursal awood buu leeyahay, ninka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayga ku matalaya kursiga sare waay. Farmaajo xataa haddii maanta madaxweyne caadiya uu yahay, ninka haddii Farmaajo uu safar yar aado dalka madaxweyne ka ah Mursal waay, dikreetada haysta. Hadda Farmaajo afartii sano ay dhammaatay oo ligliganaya, ninka badbaadiyey isaga waay. Marka isagu ma jaguu kaga raadsanayaa? Ma iin hore iyo macnihii hanjabaad hore oo dhex martay baa jirta? Ballamo badan oo Mursal uga baxay baa jira Mukhtaar Robow. Anigu ilaaya hadda 100% ma sharaxi karaayo. Ma kursi buu ku doonayaa awoodda Digil iyo Mirifle? Ninkan hadduu soo baxo qadkaa ka baxaysaa miyuu isleeyahay? Raxweynay, adinkaan idin warsanaynaa. Laakiin tacabka hadda wuxuu taagan yahay Sheekh Mukhtaar Robow irsaaqadda waa uu ka soomay. Xalay oo Jimcaha ay soo gelaysay ayaa irsaaqad ugu dambaysay, mana xanuunsana. Dardaarankiisina wuxuu yidhi: aniga tol melihi, dad melihi, qof ii imaan karaa ma leh. Haddaan meeshaan ku geeriyoodana qof kale ma la warsanaayo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan unbaa la warsanaya. Inta kale oo dhan waa cafis. Macalabiif baafkii isoo wacay, Farmaajihii, Xasan Kulli, waxaa ka weyn Maxamed Mursal. Sidaasuu yidhi. Nin weyn geeridiisu wuu yaqaanaa. Sababta Sheekh Mukhtaar Robow uu sidaa u yidhi wax weyn waaye, wax yar ma ahan, wax la dhayalsado ma ahan. Walaalkeen Mursalna uma darnin, isku diridna ma ahan, xumaynna ma ahan, laakiin xaqiiqada ma laga gudbaan waaye. In la isu subaa salaaxa ma ahan. Annaga geesi baa naga xidhan. Mursal maanta hadduu xidhan yahay, booska Mukhtaar Robow uu joogana sidaan ayaan ugu doodi lahayn. Xaqna saaran waaye, waa walaalkeenni weeye. Saa awgeed sheeqaasi Ilaahay waa laga gardaran yahay, garta Allay taqaannaa. Waxaana macnihii aan u markhaatiyaysanaynaa Ilaaha casiiska ciriryaal iyo dhulalyaal abuuray, shiiqan diinta Ilaahay xambaarsiiyey, dulmiga lagu haysto la isu soo bahaystay, macnihii waxaa lagu hayaan sheegayna oo meediya u hadla fiican aan lahayn. Marka sidaasi daraaddeed bahdal weeye haddii la yidhaahdo macnihii korontaa laga goostay. Macnihii intaasi waa brobagando iyo bahdil hoggaamiyaha Raxweyn lala rabo waaye. Dayn lagu yeeshayna ma jiro, faqiirna maahan Mukhtaar Robow, ninkii 8 milyan diiday weeye. Marka Raxweynay, qowmiyadda Mayland, Soomaalida samaha jecel, Mayga iyo Maxaaga, intaasi ha ogaadaano. Mukhtaar dardaarankiisa wuxuu ku soo koobay: Maxamed Mursal aniga tol melihi, dad melihi. Maxamed Mursal haddaan geeriyoodo, Maxamed Mursal keliya ha la warsado, abbaara wixii iga dambeeyow. Sidaasuu yidhi.
Maxamed Mursalna telefoonnada waa uu ka dansaday kulankii ugu dambeeyey oo xalay maana habeen hore diyaaraddiisu inay soo cagadhigato magaalada Muqdisho la sugaayey. Roobluu taleefon ka dansaday, Cabduqaadir Jaamacuu taleefon ka dansaday. Allahuma ballaqtu. Ciddii intaas cuqdad inoogu qaadaysa, dhalashadeenna awalba run ma ahayn, been weeye. Ciddii intaasi noogu farxaysana ammaan kama rabno, Ilaahay baan ajir kaga doonanaynaa. Shiikhaasi waa uu dulman yahay, Ilaahay ha laga cabsado. Raxaweynay, adinkaa ishaysta, weligeedna idinkaa laydiin soo adeegsan jiray. Hawiye Daarood waa hubaal, waa cadowgaaga. Hoggaamiyahaaga inay dilaan iyo inay macnihii deldelaan ama inay maskaxda ka kulli waa isku raacsan yihiin. Caafimaadkiis ka warran, nin guri ku xidhan 3 sano waa iska dareemi kardhaa, laakiin xanuun kale oo gooniya hadda ma qabo. Dawooyin ma haystaa? Nacam. Yaa u geey? Ma kuu sheegaayo. Ha hadda macnihii Rooblaa rabay caawa inay aadaan iyo rag kale. Rooble ma aaday? Maya, wuu ka baaqday. Mukhtaar Roobow ma ka baaqday? Haa. Yuu oggolaaday? Hal qofuu oggolaaday. Halkii qofood aaway? Hadduu ku maqan yahay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddaan nahay warbaahinta SMC oo aad nooga barateen xaqiiqada, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur xaaladdiisa meeshaasay ku sugan tahay. Wixii intaas lagu darana waa lar iyo bahdalaad ama dan siyaasadeed, wixii laga hoos mariyana waxaa weeye waa qarin iyo xaqiraad waaye. Situationka meeshaas taagan tahay, Mursal haddii aad Xamar keeni kartaan, isagaa loo xayiran yahay. Rooble warqaddiisu waa diyaar, Farmaajo warqaddiisu waa diyaar, Lafta Gareen warqaddiisu macnihii lagama rabe ee oggolaanshaa laga dhameeyey. Ee macnihii malaaqii waa la keenay oo beesha uu ka dhashay oo awal ka dhuudhuumanaya ilaa iyo Maraykanka. Mursal keliya dikreetadiisaa loo xayiran yahay. Raxweynay, Mursal ma keeni kartaan adinkoonan caynin, adinkoonan dilin walaalkiinna? Macnihii ma ka dhaadhicin kartaan? Ilaan qof walba tol buu leeyahay. Ma isqaban karnaa? War Mursalow, shiikan iska soo daa, xataa haddii macnihii ay kaaga xidhan tahay balaayiin kiilo oo dahab ah, macnihii haddaa ku weynaysid kuwa ninkaan soo daa. Mursal ma ku dhihi kartaan, Raxweynay, haddaad tihiin 73, macnihii 44 qabiil iyo 73da qowmiyadda Mayland oo culimo leh oo shariif leh oo shiiq leh oo nuuc walba leh, rag leh, dumar leh, Mursal ma la hadli kartaan? Taleefanadu dansaday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, filimaan dambe yaan la isu jilin, been yaan la isu sheegin. Fardowsa.